Barnaamijka iyagii Maxay Kula Tahay isagoo halkii inooga soconaya, Maxay Kula Tahay, waxaan leeyahay maanta waxaanu ka hadlaynaa xagga haybadda iyo hirgalka raganimada Soomaalidu halkay ka joogi jirtay. Waxaa halkan ina fadhiya Axmed Ducaali. Axmed Ducaalow.
Haa Yuusuf.
Soomaalidu waxay lahaan jirtay rag hirgala oo aad iyo aad haybad u leh iyo sharafba.
Waa jirta.
Ama haba ku hirgala ninkaasi wax xunba hadduu doono.
Waa jirta.
Laakiin rag aad iyo aad iyo aad u caan baxa oo lasoo qaado ayay lahaan jirtay oo taariikhda Soomaalida yani qarnimo qarni bedeli jiray oo qarnimo qarni ka bedeli jiray. Haddaba muddo imika xoogay jirta, boqolaal sanadood, 100 sanadood ba dhaweyn karta. Waxaa laga yaabaa rag caynkaa usoo hirgalay oo la maqlay ilaa muddo dhexdii ahayd inaanay jirin. Haddaba raggii maxaa isku dhex qalday? Muxuuse usoo bixi waayey ninkii hirgeli jiray ee la odhan jiray hebel hebel?
Yuusuf, waa sidaad u sheegtade, Soomaalidu waxay lahaan jirtay kolkaa taariikhda dib u raacdo rag hirgalay oo la yaqaan, ama xuma ha ku hirgaleen ama wanaagba ha ku hirgaleen.
Waa run.
Ninkaasina wixii loogu soo hagaagayay waa la yiqiin.
Waa run.
Raggaasina waxaad ka soo qaadataa inay muddadaasi ka horreysayba intii raggaas la yiqiin intii mustacmarka Waddankeena yimid.
Waad asiibtay. Qiyaasahaasay ahayd.
Haa.
Waa run.
Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin madaxa oo raggaa hirgalay, waxaad ka soo qaadataa nin madaxa. Markaa ninkaa madaxdii dadkaa uu madaxdayay buu u talin jiray, markaa raganimuu ugu talin jiray, markaa raganimadiisaasaa wax laga arki jiray oo ay beeshaasi ku dhisnayd oo ay ku guuri jirtay oo wax ku garan jirtay. Marka ninkaa sidaasaa loogu daba tukan jiray oo loo daba socon jiray. Marka aniga waxay ila tahay arrimaha maanta wixii taariikhdaa ka dambeeyey inay kolkii mustacmarku soo galay in waddanka raggaasi la kala garan waayey ninkii talin jiray iyo ninkaan talin jirinba, taasna ay ugu wacnayd mustacmarka.
Axmedo, waxaan ku ihi, waxaa tihi ninkaasi wuu jiri jiray, ha yeeshee waxaa ra'yi guuriyaan umaanay aanu mustacmarkii. Mustacmarkii ninku wuxuu ku shaqayn jiray horta maxaa u dana ummadda aad dhex joogto iyo maxaa u wanaagsan walaalka ayuu ku talin jiray. Kolka uu taa ku taliyo, waxaa iman jirtay naftiisa in dadku qiimo geliyo oo ay dadkaasi kolkuu jab kala baxo in ra'yigiisii oo lagu guulaystay ay maanta arkaan.
Ay arkaan.
Berrina ra'yigiisii oo lagu guuro lagu doogsaday arkaan. Saa dambena ra'yigiisii oo lagu arooray oo lagu biyacabay arkaan.
Ay arkaan.
Saakuunta ra'yigiisii oo lagu dhaqday oo lagu meel dhigtay arkaan.
Arkaan.
Ninkaasi waxay u aqoon jireen inuu yahay nin raga.
Dabeed mamay hadhan jir.
Haa.
Waa la saxeex.
Nin raga ayaa ninkaa loo qaadan jiray.
Waa kaa.
Rag iyo dumar beeshaa kulkaa dhex jooga way ictiraafi jirtay.
Waa sidaa.
Beelaha kalena way istabin jirtay oo waa la wada ogaan jiray ninkaa Soomaali meel ay joogtaba.
Waa sidaa.
Kolkaa iminka ninkii magac lahaan jiray haddaad soo qaado oo odayada kala sheekaysato, ninkii matalan ku wanaagsanaa beri guntii oo Soomaalida ah iyo ninkii galbeed guntii ku wanaagsan, labadiiba Soomaaligii buu kaaga sheekeynaya.
Galbeed Waa lagaaga sheekeynaya, saas ahaa.
Caynkaasuu ahaan jiray.
Way jirtaa.
Sidaasuu u wanaagsanaan jiray.
Way jirtaa.
Saasuu ahaan jiray buu ku leeyahay. Haddaba maanta oynu joogno wadci tawriya oo waktigii isbedelay, ma loo baahan yahay bay kula tahay in raggii fikradooda la aasay ee mustacmarku gumaystay maskaxdoodii wanaagsanayd in la soo celiyo mar labaad maskaxdii wanaagsanayd, oo maanta hortii banaan intuu ninka u socdo si wanaagsan oo maskax banaan u socdo inuu sidii ragga usoo jiito, sharaf halkii kusoo hoysto?
Su-aashaadii su-aashay, Yuusufow, waxaan anigu leeyahay haa. Taasoo raganimadu waxa ay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo kolka horeba cadaalad haddii aad ku taliso, horta wax raganimo oo kaa maqani kolka u horeysaba baarbaarasho iyo kolba geesalood ka qabsata mooye, waxay la tahay aniga inaanay kuu dhinay. Anigoo ku noqonaya mar kale inay cadaaladii iyo raganimadu sidaa isugu xidhan yihiin oo horta wada socdaan. Maantana awalle sidaa aynu usoo marray hore xagga cadaaladda un ayaa ninkaasi ku dhisnaayuu ka oo si xaquu ku shaqayn jiray. Marka sidaasuu ninku ku hirgeli jiraydo uu ku dhisnaan jiraydo magaciisu caan ku noqon jiray. Marka maanta waxaan leeyahay waddo cad uu ku hirgalo, uu ku fogaado oo tii hore ka dheeraysa ayaa maanta bilaabantay oynu wax u jeednaaba ila tahay.
Waxaa jiri jirtay mahmaageelo la odhan jiray ninba Tabacii.
Tacabkaa togay kaa maal.
Togay kaa maal.
Kolkaa nin waliba wixii uu tabcado ayuunbuu ka helayaa dadka uu madaxda u yahay.
wadciga Hadduu ninkaasi dadkaa madax u yahay dad uu aabbo ka dhig, ubad ka dhigto oo aabbo u noqdo ay noqdaan.
Ay noqdaan.
Uu xaggooda waxasan iyo khayraadka iska mariyo. Khasab buu halkiisi ku tegayaa.
Reerba ka soo qaad, qoys jaalka Yuusufow. Qoyskaagaba ka soo qaad. Haddii aad qoyskaaga si wanaagsan ugu talisay, carruurtaadu wax wanaagsan bay dhaxlaan. Haddii si xun aad ugu talisana, xumaan bay dhaxlaan. Markaa ninkii madaxda ahaana dee kasii darno halkaasuun ka qaado. Maanta se waxaan filayaa raggii hore dee taariikhdaama qori jirno, maanta ilbax baa sii siyaaday inuu raggii hore ka magac dheeraan, uu ka manaafacaad badnaan, uu ka tala weynaan, sida imakaba inoo muuqata ayay ila tahay aniga.
Taas oon ku odhan karo waxyaalo badan wax kugu kordhinaya ayaa jira, oo Telegram iyo raadiyo iyo arrin iyo wax jaraa'id iyo arrin adduunku hirgelinayo haddii maanta aad wanaag la timaado.
In gacan qabta.
Halkii ninkii gacan qabta.
ninka Gacan qabta.
Ayaa jira.
Ayaaba jira.
Waxba kaa kuguma diidin.
Waa kaa.
Warkaasi war runa weeye.
Sidaas ila tahay.
Barnaamijkaasina wuxuu noogu egyahay halkaa.